Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayay doorashada hoggaanka baarlamanka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dibadbaxan oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa lagu muujinaya taageeridda dadaalada ay dowladdu ku bixisay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaana ugu horreyn ka hadlay dibadbaxa, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka isu soo baxan.
Bulshada reer Gaalkacyo iskugu soo bannaan baxeen dowladda hoose degmada Gaalkacyo oo ay ku taageerayaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee la doortay, ay ku muujinayaan taageeradooda iyo jacaylka dowladnimada ay qabaan. Saakay waxaan hambalyo u diraynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo daadahinaysa hanaanka doorashada Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Gaalkacyo muddo ay kusoo jireen colaadii dhib kusoo jireen, nabad bay rabaan, dowladnimay rabaan, dowladnimaana deeqda. Waxaan leenahay hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladnimada Galmudug iyo mustaqbalka Galmudug, inaan garab istaagnaan diyaar u nahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka cusub ee la doortay baarlamaanka Galmudug hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa iyaguna ka hadlay siday u taageersan yihiin hanaanka dowladnimo iyo doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug.
Ku faraxsannahay, dadkuna farxad bay saakay iyo reerreyn bay uga caddahay. Waxay halkan degmada Gaalkacyo u yimaadeen yani faraxsanaan weeye. Ma ogola dowladihii dambe, dadku yeeli mayaan. Dadku waxay rabaan dowlad bay rabaan. Dadkan waa dad 30 sano dhibaato ku dhex jiray iyo burbur. Maantana qofna ka yeeli mayaan inuu dowlad Soomaaliyeed oo Galmudug dhalanaysa in la mucaarado, qof laga yeelaya male. Dadku waa soo kaceen. Dowladdana dadkaa xukuma, dowladdana waxaa xukuma shacabkaa xukuma. Shacabkii waa ujeediin reer Soomaali isha reer Galmudugay. Gaalkacyo waxay yani taageersan tahay dowladda Soomaaliyeed oo Galmudug oo noo dhalatay.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid taageero weyn oo aan muujinayno guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee la doortay Galmudug ayaan taageeraynaa. Waxaan joognaa dowladda hoose ayaan joognaa. Shacabkaan tirada badan waa ujeediin, waxay taageerayaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Saaka waxaan taageeraynaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub baan taageeraynaa, annagoo shacabkan badan oo xaafadaha kasoo bannaan baxay. Maasha Allah, hambalyo hambalyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka waan taageeraynaa anoo shacabka dadka weynaha kasoo baxay. Marka hambalyo hambalyo hambalyo.
Usoo baxnay taageeridda gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal. Haddaan nahay bahda shacabka ee gobolka Mudug, waan ku faraxsanaa. Waxaan leenahay mudane gudoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta mudaaharaadkan kusoo barnaamijkan kusoo dhaweynaynaa sharafta leh maamulka laga dhisay Dhuusamareeb. Si kale ilaaba usoo dhaweynaynaa, aad baanaan u taageersannahay. Inta in lasoo dhammaystirana waan ku faraxsannahay. Dadaalka dowladdu u gashay federaalka dhismaha Galmudug baan soo dhaweynaynaa.
Waxay noo tahay subax farxadeed. Waxaan ku muujinaynaa meeshaan shucuurteenna aan u qabno yagaleelka Galmudug lagu yagaleelayahay caasimadda Dhuusamareeb. Waxay noo tahay annaga maalin weyn oo ah horusocod aan ummadda Galmudug u soo dhashay. Waxaan si gaar ahaan iyo si guudba u taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan najiitada ka soo baxda reer Galmudug waxa ay iskugu keeneen caasimadda Dhuusamareeb.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.